Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran, asxaabteeda siitiin soo ma fiicnidin? Asxaabta waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya. Asxaabta meel kasta dunida ku joogtaan, waxaa idin wacnaato. Jimco wanaagsan, khamiis wanaagsan. Anaga saaka waxay noo tahay maalin khamiis ah, dad bay jimco u tahay. Marka jimco wanaagsan insha Allah. Asxaabta waa idin salaamaya, salaan. Waxaa rabaa inaan idinka sheekeeyo sheekadan wiilkan ku dhacday oo dunida hadda qabsatay, Puff Daddy ama loo yaqaano P Diddy ama loo yaqaano maxaa la dhahaye Sean Combs. Magaciisa runta waxaa waaye Sean Combs aa lahaa. Ninkan Sean Combs la dhaho, maxaa la dhahayay, nin maxaa la dhahayay 1990 ilaa hadda aqaan uu ahaa. Wiil heesihiisa markaa yaraa dhegeysan jiru ahaa. Oday le waa hadda asaga, he's 55. Marka heesihiis aad baa u dhegeysan jiray. Subxaan Allah, heese ma fiicna in la jeclaado, waa iska daaya hadda, laakiin markaa yaraa, because marka qofka uu yaryahay, when I was teenager, I used to love listening to heesahaas 1990s 90s. Heesahaadana waa wada ognahay, 90s heesahooda heesaha ugu fiican heesay ahayn. Aniga hadda heesa Amerikaan badanaa ma dhegeysto because waxaa ku nacay waxyaalaha sexuality, waxyaalaha qaabka darnay kusoo daraan, ma fahantay? Maxaa lahaa, heesihii hore aad bay u macaaneen. Dunida dhan, wadanka America heesahooda way qabsadeen, heese macaan bay soo saari jireen. Calaa kulli xaal, ninkan nin aad iyo aad famous u noqday dunidoo dhan. Maxaa lahayay, dad badan waa la saaxiibeen. Wuxuu sameyn jiraa lahay, maxaa lahay, after parties wax la dhaho. Marka maxaa lahay xaflada ay dhacaan oo kaleeto, marka red carpet uu dhaco, meel waxaa jiro red carpet ay iskugu imaadaan fanaaniinta, heesayaasha, actariinta ah oo lagu siiyo award, maxaa lahayay, bilo sharafeed lagu siiyo, ama maxaa lahaye Grammy Awards ay leeyihiin ayaga. Maxaa lahaye, Grammy Awards waxaa lahaa meel iskugu imaan dadka heesayaasha. Marka waxaanoo dhan xafladooyinka ama maxaa birthday party uu dhigtaayaa lahay, ama wuxuu dhigtaa 4th of July, maxaa lahay, independencekooda oo kale, maalinta maxaa lahay independenceka ee Amerikaanka oo kaleetay. Adihii throws after parties for all these maxaa lahay holidays, maxaa lahay Christmaska xataa. So muxuu sameeyaa lahay, partyga dadka markay soo dhamaystaan wuxuu dhahay, "Hey, you wanna party at my house? Kaale gurigeyga imaada." Waxaa leenahay party la dhaho freak offs oo asagu u bixiyaa lahay. Sean Combs aa lahaa magaciisa. Sean Combs wuxuu u bixiyaa la P Diddy partyyaashiisa, wuxuu u bixiyay freak offs. Marka dadka wuxuu dhahaa, ha gurigeyga imaada, ku partyyeeya, iska chill gareeya, waxaa rabtiin sameeya, qof ina duwaayo male. Wuxuu fanaaniin ha dhihin, mayors ha dhihin, maxaa la actors ha dhihin, adig wixii dad famous ahaa America joogo dhan, ninkan guri meeshan intuu u gatay buu kaamirooyin ku xiray, uu intaasoo saliid u keenay, uu partyga u dhigayaa. Nimankan wax alaal waxay rabaanaa loo sameynaa, laakiin ayaga ma ogu. Secretly he was filming them aan lahay. Maxaa lahayay, waxaa lahay sometimes xataa videoyadiis wuxuu isticmaalaya blackmail wax la dhaho, ama waxaa lahayay Soomaali blackmail waxaa lagu dhahaa. Haddaa taqaana hoos igu soo qoro. Black afduub waa aqaanaa, afduub is kidnapping simba. No, kidnapping waa afduub, laakiin blackmail haddaa taqaana hoos igu soo qor. Maskaxdeeda ku wareeganaya waa ilow walaa, subxaan Allah. Blackmail ku sameynaya. Calaa kulli xaal, wuxuu dhahaa qofka, wuxuu dhahaa arrimayga ii fuliya. Hadduu uu mayor yahay ama xildhibaan waxaas uu yahay ama oday goboleed uu yahay, wuxuu dhahaa, oh, videosa ka hayaa, waxaa rabay ii fuliya. Marka dhikaa nayto heer ba heer suu gaaraya intaasoo sano, almost 10 years waxaa la industry ku jiraa. Wuxuu xataa uu ku sameeya Allahay faraxumo xataa wiilkan Justin Bieber laho markuu cusbaa gurigiisa ku xirtay 48 hours uu iska haystaa Allahay Justin Bieber, 3 days miyaa moge, oo wax ku sameynaya fardara ah. Dhalinyaro badan oo raba industryga inay soo galaan, heesaha soo galaan, Kevin Hart, Usher, Justin Bieber, adiga the list goes on. Maxaa leeyahay, kiis waxaa lagu hayaa 120 incident case lagu hayaa ninkan uu waxaa leeyahay minor ay ku jiraan, qofku ugu yar 9 jir uu yahay, 9 jir.
Ilaa 50 jir wuu soo farxumiyaa lahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ninkan waxaa lahay maalintii waxaa waaye nin oo maxaa lalahay fiican, habeenkiina waa monster aa lahay. Dadkuu farxumeynayay, dadkuu gurigiisa ugu wacanayay, dadkuu maxaa lahay qof alaala qofku wax xun rabo inuu sameeyo freak off partygiisu tegi jiray. Dhalan ilmo yar u keenayaa, naago weyn u keenayaa, waxay rabaan uu sameynayaa, video uu ka duubayaa, videoga uu heesana ayaga ma uga secretly wuu iska film garaysan jiray dadka famouska ah. Marka maxaa lahay, walaa I actually don't know waxa soo qarxiyey, maxaa lahay, laakiin time aa soo qarxiya everything adduunka. Dhalinyaro la socda hasa time everything adduunkan, maxaa lahay, waqtiga ma arag, time tells everything Allah, time tells all story ma aragt. Maanta haddaa maxaan lahay xaalad ku jirtid, beri kuma jiraysid. It's the time that changes, it's the time change that changes everything. Maxaa lahay, waqtiga Ilaahay noo wanaajiyo. So I think his time was up. I think maxaa lahay people got fed up of his situations. Laakiin waxaa ognahay ninkan, aside from time being time, waxaa lahay gabar la dhaho Cassandra ayuu wuxuu ku garaacay elevatorka, meeshaasaa laga soo raacay. Yes, wuxuu sameeyey gabar Cassandra la dhaho, girlfriendtiisa Acacia lahaa ayay istireen, wuu garaacay, way kasoo carartay hotel roomka. Elevatorka meeshaan America iyo maxaa Europe iyo Africa xataa waxaa lagu xiraa camera wuu leeyahayba ku imaadaaba oo dadka elevatorka waxa ka dhacay duuba. Mainly waxaa loo sameeyaa hadduu uu maxaa elevatorka incident ka dhaco ama wax uu ka dhaco sifuu uu duubo, ama hadduu stuck noqdo dadku dhex jiro loo arko. Saasaa elevator dhan marka la sameynaya loogu sameeyaa. So ninkan gabadh intuu kasoo daba cararay uu qoorta qabtay uu seta u garaacay, no, I think secret makesmiya ma ogi. Markaasaa adduunyada weynaha lagu soo shaaciyey, FBI aa daba dhigatay gurigiisa, meel kasta inta warrant loo qaatay ayaa la fagay. Waxaa laga soo helay intaasoo cajalad ah, intaasoo saliid ah. I don't know saliid wuxuu ku sameynaya, massage ma isku marinayeen, ma oga, I don't know. It was so weird. There's like so much bottles of oil laga helay. Maxaa lahaa, saliidda waxaa rabaa ayuu dhahay. I don't know, it was the whole thing was kind of absurd. Wuxuu dhahay absurd ma lahay that word, yeah. The whole thing was, wuxuu dhahay saliidda waa rabaa inaan marsano, massage saas ku sameynaa miyaa moog waxaasoo dhan. Marka asxaabta, sheekada ninkaas saasay ku dhamaatay. Marka try garee inaa qof wanaagsan noqotaan, because adduunka ma aragtay, time tells everything. Waxyaalaha aa suuq aa qarisid al-uutiba banaanka imaanaya. Ninkan wuu fashilmay, hadda xabsiga ku jiraa 15 years cabti, waxaa loo raadinayaa ilaa 30 sano in la xiro, ma fahanti? Hadda 55 years waa, hadee intaas la xirana xasi baaditaan kasoo baxa muu dhimanaya. Xabsiyada America aad bay u adag yihiin, ama maxaa lahay isagaa isdilaayo, labadaasa hadda lagu qiyaasayaa. Marka subxaan Allah, Ilaahay waqtiga hanoo wanaajiyo, waqtigeena waqti fiican Allah ka dhigo. Time is amazing, time tells everything. Waqtiga waa wax cajiib ah, ma fahantay? Waqtiga Allah noo wanaajiyaa raba inaa idin dhaho. Happy Friday, waa idin salaamaya asxaabta. Haddaa ka hesha videoyadeeda, please subscribe hoosii dheh, like and share insha Allah. Channel kor u qaada asxaabta. Hadda weekly one time aan soo post garaya, haddaa lacala videoyadeeda sii share garaysaana si fiican wada fiirsataa. You never know, maybe I can post daily insha Allah. Marka waa idin salaamaya, qaara idin rajeynaya. Asalaamu calaykum, see you next time, bye.